Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaanu ka soo baxnay muqadimadii qawaacid fi asmaa'i illahi alxusnaa wa sifaatihi alcula. Qawaacidda waa ka soo baxnay, soo maha? Hadda waxaanu gelaynaa kitaabka Lumcat lictiqaad alhaadi ila sabiili arashaad lilimaam alcalaama Muwafaq uddiin Abu Muxamedin Cabdullaahi bnu Axmed ibnu Qudaamata Almaqdisiyi calayhi raxmat ullah. Sulbiga kitaabkan gelayna. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sheikhu wuxuu ka bilaabay bisinka isagoo ku dayanaya kitaabka Ilaahay weyn ee bismi illaahi raxmaan raxiim ka bilowda iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waraaqihiisa bismi illaahi raxmaan raxiim uu ku bilaabay. Waana tabaruk, barakaysi magaca Ilaahi subxana wa tacala la barakaysanayo iyo weydiisi kaalmo la weydiisanayo. Bismi illaahi, magaca Eebba weyne aan ualifu ku alifaya ama aktubu ku qoraya, eebbihii arraxmaani naxariista caamkaa lahaa, arraxiimi naxariista khaaska. Tafsiirkaasi waa mid caana, tafaasiir kalena waa jiraan ee lagu kala duwo Arraxmaan iyo Arraxiim. Soo warcad maha. Alxamdu mahad lilaahi eebbe weyne u sugnaatay, allihii almaxmuudu lagu mahadinayey bikulli lisaanin carab kasta, almacbuudi la caabudayey fii kulli zamaanin waqti kasta. Xamdiga Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku xijiyey hanaa'i calayhi, inuu Ilaahay ammaano. Wuxuuna sheegay in uu Alle subxaana wa tacaala luuqad kasta, bikulli lisaanin luuqad kasta wey, luuqad kasta in Alle lagu mahadiyo oo mustaxiq uu yahay in lagu mahadiyo luuqad kasta, waqti kastana la caabudo. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay way u sugnaatay, almaxmuudi la mahadiyey, bikulli lisaanin luuqad kasta lagu ammaanay, almacbuudi la caabuday, fii kulli zamaanin waqti kasta, wa makaanin kuma darin hadda, sababtoo dee makaanada qaar baan bannaanayn in Ilaahay lagu caabudo, soo ma? Sida waxaa la yidhaahdo qubuuraha oo kale, sida waxaa la yidhahdo musqulaha, amkinada kuwa waxaa jira maxay aanay bannaanayn in Ilaahay lagu caabudo, laakiin azminada waa maxay? Waa la caabudaya Ilahi subxana wa tacala. Alladii eebbe weynihii laa yakhlu uusan ka marnayn min cilmihi ogaalki makaanun makaana uusan ka marnayn. Alladii eebbe weynihii laa yakhlu uusan ka marnayn min cilmihi ogaalki makaanun. Wuxuu ku tusayaa sicada iyo ballaarnida cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo cilmiga Ilaahay makaan ka maran iyo meel xogtiisu ay Ilaahay ka qarsoontahay ma jirto. Alladii eebbaweynihii laa yakhlu uusan ka marnayn min cilmihi ogaalkii makaanun meelna, walaa yashqaluhu uusan ka mashquulinayn sha'nun arrin can sha'nin arrin kale. Waa maxay? Waa cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sicatu cilmihi iyo qudradiisa. Axaata kulla shay, wax kasta wuu koobo, makaan cilmigiisa ka maqan ma jiro, arrin arrin ka mashquulin karaana ma jiro. Oo insaanku waa naaqis, hawl hadduu hayo hawl buu ka mashquulay, mid hadduu hayo mid kale maxay ka mashquulay. Hadda anagoo cashar baa akhriyayna, soo ma? Inaanu cashar annagoo markaa akhriyayna isla markaana meel kala joogno oo aanu shaqo ka hayna ma suurtagal maaha. Shani shani ka mashquulinayaa ma jiraan. Marka Alle walaa yashqaluhu, Alle kama mashquuliyo sha'nun sha'ni can sha'nin arrin kale kama mashquuliyo. Subxaana jalla waa ka weynaaday can ilashbaahi wax u ekaada, wal andaadi kuwa la mid noqda, wax u eg iyo wax la midi ma jiraan. Marka kibriyaagiisa iyo cadamadiisa, watarafaca can kulli shabiihin wa nid, shabiih kasta iyo nid kasta iyo cid kastoo la mid noqon kartaahi ka weynaad waa ka sarreeya. Jalla waa ka wenyihi can ilashbaahi kuwa u ekaada iyo wal andaadi kuwa la mid noqda. Watanazaha wuxuu ka nasahan yahay can isaaxibati xaas iyo walawlaadi caruur. Tanazah can asaaxibati walawlaad wataqadas, waayo waa likamaali ghinaah, hodantinimadiisa kaamila, uma baahna marka xaas iyo caruur iyo uma baahna subxaanah. Xaas iyo caruur iyo biniaadanka u baahan, xayawaanka u baahan, sababtoo ah waxa weeye waxay u qabaan faqri bay u qabaan, baahi bay u qabaan. Ama Alle subxaana wa tacaala waa kaamil min kulli wajhin wa kamaali ghinaah, hodantinimadiisa iyo isku filnaantiisa waa Alle subxaana wa tacaala kaamil ah. Watanazaha wuxuu ka nasahan yahay oo ka hufan yahay can asaaxibati xaas iyo walawlaadi caruur. Wanafada wuu fulayaa xukmuhu xukunkiisu fii jamiici alcibaadi addoommahoo dhan buu ku fulaya. Xukunka Ilaahi subxaana wa tacaala waa xukmuhu lkowniyu alqadari, xukunka Ilaahay ee kowniga iyo qadariga addoommahoo dhan buu ku fulaya, dhammaantood buu ku fulaya. Dhammaantood waa dhimanayaan, dhammaantood waa dhalanayaan, waxaa la yidhaahdo waa gaajoonayaan, waa dhergayaan, waa caafimaadayaan, waa xanuunsanayaan, waa dhalayaan, waa dhaqanayaan, waa dhimanayaan. Dhammaantood xukunkaas Waa xukunka kooniga qadarigaa wey, oo addoomuhiisa iska difaaci kara dhammaantood ay ku fulayo, gaal iyo islaamba, nin cad iyo nin madowba. Maxaa weeye waxaa ku fulaya xukunka Ilaahi subxana wa tacala? Waa xukunka, waa maxay? Xukunka kownigaa wey. Ila xukunka midna waa sharci, midna waa kowni. Xukunka sharcigaana cidduu Ilaahay doono buu ku fulaya. Qaala wanafada, waa fulaya, xukmuhu xukunkiisa alqadariyu wey, xukunka qadariga, fii jamiici alcibaadi, addoomaha oo dhan buu ku fulaya. Laa tumathiluhu, ma mateli kardho, alcuquulu caqliyadu, bitafkiiri fakar kuma mateli karaan. Walaa tatawahamuhu, isma moodsiin karaan, alquluubu qalbiyadu, bitaswiiri sawir. Fakeraan kusoo saarna Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu yani u eg yahay ama ay xaqiiqadiisu tahay haddaanu nidhaahno, addoommahoo dhan isu tagaan kuma soo saari karaan. Hadday damcaan inay qalbiyadooda sawirtaanna ma sawiran karaan Alla subxana wa tacala. Waxaasoo dhan ka nasaahin. Qaala walaa tumathiluhu, ma mateli karto, alcuquulu caqliyadu, bitafkiiri fakar. Walaa tatawahamuhu, isma moodsiin karto, alquluubu bitaswiir. Laysa maaha kamilihi alla miduu la mid yahay shayin wax, kamilihi kadaatihi. Kaafka haddii laga dhigo asli, haddii kaafka la yidhahdo wasilatun watawkiid oo nuxaadu ay zaa'id u yaqaanaan, wuxuu noqonayaa macnuhu laysa maaha kamilihi milahu alla oo kale shayin wax. Wa huwa eebbaweyne assamiicu ee kan maqal badan weeye, albasiiru oo arag badan. Marka laysa kamilihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Aayaddaani waa miisaanka sifaatka. Aayaddaani maxay tahay? Miisaanka sifaatka. Nafyi ihbaat bay isu keentay. Sifaatkuna labadaa qaaciday ku taagan yihiin. Laysa kamilihi shay waa tashbiih iyo tamthiilkay diidanta. Ilahi subxana wa tacala wax la mida ma jiraan, wax u ega ma jiraan, wax ageeyaa ma jiraan. Laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu albasiirna waa maxay? Saa macnaheedu maaha Ilaahay waxba uma eka haddii lagu yidhi inuusan wax tilmaama lahayn maaha macnaheedu. Ee waxa weeye assamiicu alla maqal badan oo albasiiru arag badan. Isma diidayaan marka inaa Ilaahay tilmaame u sugtid iyo inaad diidid inuu mithli leeyahay. Oo hadda assamiic de baa u sugaysaa, Ilaahay maqal baa u sugaysaa, soo ma? Maqalkiisa inay maqalada makhluuqu matalaanna waa diidanta, soo ma? Waxaa kan la yidhahda dee bini aadamku waxuu maqlaa, xayawaanka waxuu maqlaya. Maqalkaa marka xayawaanka iyo bini aadamka ay leeyihiin la mid maaha kan Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo koodu waa mid u qalma makhluuqnimadooda, makhluuqooda u qalma. Waa mid cadam ka horreeyey, cadamna ka dambaynayo. Waa mid meeluu ka soo bilowda leh, meelu ku dhammaadana leh. Waana mid kooban oo qofku dee markaa codka soo gaaray uma maqlayo. Codkii soo gaara ama agtiisa laga yidhaahdo ama meel foga laga yidhahdo, codka asaga soo gaara maxay buu maqlay. Wixii cod aan soo gaarinna waa maxay? Ma maqlayo. Ama Alle subxaana wa tacaala maqalkiisu waa kaamil, cod kastuu maqlay, wax kastoo cod bixiya waa maqlay, meeshay doonaan ha joogaan, say doonaan ha aadan, waana ogyahay. Wahaakada asifaat. Samcigee bas hal sifo qofkii sugaahi waa ku khasban yahay kuwa kale oo dhanna inuu sugo, maba diidi karaba. Hadduu diida waa iska indhaaday wuxuu ku diidaa. Waayo tan waxaa ka tidhaahdid aa sugtay baa laga odhanayaa kuwa kale waxa kuwa kalena aad diidayn. Waayo haddaa maalan qofkii samciga suga oo yadda diida, waxaa lagu odhanayaa walaala yadda maxaa u diida? Yadda wuxuu odhanayaa dee waxaa iskale maxay bini-aadankaale oo jaarixa uu leeyahay. Waayo hadda samcigana bini-aadanku waa leeyahay, waa kala duwan yahay samciga Ilaahay iyo waa inuu yidhaha samciga maxay bini-aadamku. Idan yadduna waa kala duwanta, waa isku qaacida marka ma kala hari karaan nafyan wa ihbaata. Lahu alla wuxuu leeyahay al asmaa'u magacyo alxusnaa wanaagga meesha ugu sarraysa ka gaaray. Waa naga qaacida ahaan usoo qaadanay asmaa ullaahi kullaha xusnaa waasifaat alculaa iyo tilmaamo sare, sifaat ullaahi kulluhaa culya. Arraxmaanu eebbaha raxmaanka ah, arraxmaanu ee allaha raxmaanka ah, istawaa wuxuu ka sara noqday cala alcarshi, carshigiisu ka sara noqday. Lahu eebba wuxuu leeyahay oo iska leeyahay maa makhluuqaadka fi samaawaati samaawaadka ku sugan, wamaa kuwa fil ardi dhulka ku sugan, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa buu leeyahay, wamaa waxa taxta tharaa ciidda ka hoosaysuu leeyahay. Wain tajhar kor haddaad u qaadid bilqowli hadalka, fa innahu eebbaweyne yaclamu wuxuu og yahay assira marka hoos loo yidhi iyo wa akhfaa kaa wixii kasii qarsoon. Wuxuu halkan ku sugayaa Ilaahay magacyo waaweyn buu leeyahy, magacyo wan wanaagsan buu leeyahy, tilmaamo sarsarana waa leeyahy. Magacyadiisa waxaa ka mid ah Arraxmaan, sifaatkiisana waxaa ka mid ah istiwaa'uhu calaa carshi. Arraxmaan sifatu raxmaan laga qaadanaya, wa min sifaatihi annahu istawaa cala alcarsh. Waa saas. Alla subxaana wa tacaala cir iyo dhul iyo waxa u dhexeeyay iyo dhulka hoostiisa waxa ku jira o dhan alle waa isagaa iska leh. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa waxaa ka mid ah kamaalulcilmi alcaliim, oo alla wuxuu og yahay waa waxyaalihii makhluuqa dee aanu markaanu lahayn sifaadkoodu waa sifaatu makhluuqin, Waa kooban yihiin. Hadda sifatulcilmi u fiirso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay wixii kor loo yidhaahdo, waa maqlaya waana ogyahay. Wixii hoos sir ah, sirta waa maxay? Wixii laba qof ku faqaan qarsadaan. Wa akhfaa, waxa kasii qarsoonay aadan cidna u sheegin qalbigaaga aad kula tashanaysa, naftaada ku jira. Saddexda Alla waa ogyahay. Kor haddaa u hadashid waa ku ogyahay, hoos haddaad qof ula faqdi waa ku ogyahay, haddaadan hadlinba laakiin xadiidu nafsigaaga, naftaadu waxay sheeganayso uurkaaga ka guuxay, Alla subxana wa tacaala hee waa ogyahay. Lahu eebbaweyne wuxuu iska leeyahay al asmaa'u magacyo, alxusnaa wanaag badan iyo wasifaatu tilmaamo, alculaa sare. Alraxmaanu allaha raxmaanka ahi istawaa wuxuu ka sara noqday cala alcarshi, carshigiisu ka sara noqday. Lahu eebbaweyne wuxuu leeyahay maa waxa isagaa abuuray, isagaana iska leh, fi samaawaati samaawaadka dhex yaal, wamaa waxa fil ardi dhulka ku jira dhex yaal, wamaa baynahumaa intaa waxa u dhexeeya, wamaa shayga taxta atharaa ciidda ka hooseeya. Atharaa waa ciid. Wain tajar haddaad kor u tiraadid bilqowli oraahda, fa inahu eebbaweyne yaclamu wuxuu og yahay asira waxa qarsoon iyo wa akhfaa asira sirta iyo wa akhfaa wixii kasii qarsoon. Axaata wuxuu koobay bikulli shayin shay kasta cilman buu ku koobay. Wax kasta Alla muxuu ku koobay? Ogaal. Wa qahara wuxuu dirqiyey kulla makhluuqin makhluuq kasta wuxuu ku dirqiyey, waa dirqiyey, waa ka awood badan yahay, cizatan xagga cizada iyo sharafta iyo wa xukman xagga maamulka. Wasica wuxuu deeqay kulla shayin wax kasta raxmatan naxariis iyo wa cilman ogaal. Waxaa weeye cadamatullaahi subxaana wa tacaala iyo weynankiisa. Waxaa ka mid ah ila subxaana wa tacaala annahu axaata bikulli shayin cilman, wasicatu cilmihi wasicatu qudratihi. Makhluuq kasta waa maxay? Alle subxaana wa tacaala quwadiisu waa ka sarraysaa quwo kastoo makhluuq, cizatan wa xukman ba maamulkiisana ku fulaya, maamulka Ilahi subxana wa tacala ku fulaya. Xataa gaalada Ilaahay subxana wa tacala waa maamulaya, abaaraha ku dhacaya, colaadaha ku dhacaya, gaajaa ku dhacaysa, cudurraha ku dhacaya. Marka waa saas. Axaata alla waa koobay bikulli shayin wax kasta cilman waqahara, waa dirqiya kula makhluuqin cizatan wa xukma, cizatan cizo iyo sharaf iyo wa xukman cizat iyo minco, cizatan manco, wa xukman iyo xukun iyo maamul. Wa wasica waa deeqay kula shayin wax kasta raxmatan naxariis iyo wa cilman ogaal buu ku deeqay. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa bayna aydiihim waxa hortooda yaal, wamaa khalfahum gadaashooda waxa yaal, walaa yuxiituuna ma koobi karaan bihi alle cilman cilmi kuma koobi karaan, walaa sifatan min sifaatihi sifa sifaatka Ilahay ka mida cilmi kuma koobi karaan. Iska daa alle subxana wa tacala o dhan inay koobaan. Yaclamu alle wuxuu og yahay maa bayna aydiihim hortooda waxa yaal, wamaa khalfahum waxa ka dambeeya, walaa yuxiituuna ma koobi karaan bihi eebbe weyne cilman ogaal kuma koobi karaan. Mawsuufun alle wuxuu ku tilmaamaya bima wasafa bihi nafsahu, wuxuu naftiisa ku tilmaamay fi kitaabi alcadiim wa calaa lisaani nabiyihi alkariim. Hadihi hiya Alqaacida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku tilmaamay waa ku tilmaamay, ha u diidin, isagaaba isku tilmaamay. Adigu maxaa hawsha adiga kuu taalla? Waxa weeye alqabuulu waltasliim, aqbaloo nabaddaah ama carabka nabigiisa calayhi salaatu wassalaam nabigiisa uu ku tilmaamay. Mawsuufun alle wuxuu ku sifaysan yahay bima wasafa bihi, wuxuu ku tilmaamay nafsahu fi kitaabi alcadiim wa calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisa alkariimi ee wanaagsanaa. Abwaabta waxa uu sameeyey marka shuraaxda uu sameeyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin ama waxa weeye kaatibka cajaladaha kasoo tafriiqiyey. Altasliimu walqabuulu liaayaati wa axaadiisi sifaat. Qabuul qaafku waa kor laga yihi. Altasliimu in la nabadgeliyo, walqabuulu in la aqbalo, liaayaati wa axaadiisi sifaat, aayadaha iyo axaadiista sifaatka in la aqbalo, la nabadgeliyo sidoo loo daayo lana aqbalo. Hadiidin ogolow aayadaha sifaatka iyo axaadiista sifaatka, maxaa la rabaa? In la ogolaado. Qaala wakulu maa shay dhammaantii jaa yimid fi lqur'aani, qur'aanka ka yimid ku yimid, aw saxa ama ka asaxay can ilmustafa calayhi asalaam oo min sifaati araxmaani tilmaamaha alla, wajaba waxaa waajiba aliimaanu bihi in la rumeeyo, wa talaqiihi in lagula kulmo, bitasliimi nabadgelin iyo walqabuuli aqbalad, wa tarki tacarudi u bambixid in layska daayo, lahu loola bambaxo sifaatka biraddi diidid, wata'wiili awilid, watashbiihi shabihid, watamthiili tusaalayn. Wamaa ashkala wixii ishkaal keena oo min dalika sifaatkaa ah wajaba waxaa waajiba ihbaatu lafday. Intaa waa ku noqon doonaa. Waaya kuleeyahay qaacidada kula dhaqmaysid qur-aanka waxaa ku yimid oo sifa ah ama axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sifa ah min sifaat raxmaan, rumee, nabadgeli, aqbal. Gorcad soo maha? Rumee oo nabadgeli oo aqbal. Kulu maa jaa fi lqur'aani aw saxa can ilmustafa calayhi salaam min sifaat araxmaan, maxaa la rabaa? Wajaba aliimaanu bihi wa talaqiihi bitasliimi walqabuul. Warkaas oo ma kuma dhicin, waa qaacida caama sharciga sifaatka saasaad yeelaysa.
Sifaadka Qur-aanka iyo sunnada ku yimid maxaa saxiixada maxaa samaynaysa? Waa rumaynaysa, daahirkadaad ku rumaynaysa inay tahay, waana aqbalaysa, waana sallimaysa. Wa kullu maa shay dhammaantii jaa'a ku soo arooray fi lqur'aani qur'aanka aw saxa ama ka asaxay can ilmustafaa nabiga calayhi asalaatu wassalaam oo min sifaati araxmaani Allah raxmaankaa sifaadkii ah, wajaba waxaa waajiba aliimaanu bihi in la rumeeyo, wa talaqiihi in lagula kulmo, bitasliimi nabadgelid iyo walqabuuli aqbalid, in la diidin. Waaya, maxaa laguu diidayaa? Haradiin wa tarki tacarudi lahu birad. Arraddu waa maxay? Inaad tirahdo ma aqbalayo. Arraddu waa maxay? Waa diidid, ma yeelayo inaad tirahdo, waa cadam alqabuul. Iska ilaali, Qur-aanka wax ku sugan ma yeelayo horan, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mubtadaca niman baa saa sameeyey, weligay baana ka aqbaleen yidhi, xataa haddaan nabiga ka maqla calayhi salaatu wasalaam. Adiga marka maxaa la rabaa? Hadiidi kow. Wata'wiili, ta'wiilku waa bimacna tafsiir. Halkana waxaa looga jeedaa tafsiiruhaa bima yukhaalifu daahiraha. Alta'wiil maxaa looga jeedaa? Tafsiiruhaa bima yukhaalifu daahiraha, inaad ku fasirtay wax daahirkeeda khilaafsan oo aad tirahdo istawaa bimacnaa istawlaa. Wey ma diidin qofku, wuxuu leeyahay istawaa waa ogola, laakiin macnaheedu diidan yahay. Macnaheedu muxuu ku fasirayaa? Istawi. Kaa marka ta'wiil baa la yidhaahdaa. Ta'wiilkoo dhanna baatil maaha. Ta'wiilka bidaliil ah, daliil hadduu ku tuso dee waxaa la yahay kaas addaahir bidaliil baa la yahay, ta'wiilba maba ahaba. Midka nimankan mucatiladahi ay wataanna oo ta'wiilka ay ku sheegaan waa la awilaya ay sifaadka ku leeyihiinna, macnaheedu waxa weeye waa bilaa daliil. Marka waa kala qaadaysa, laba mid weeye. War u fiirsada, masalada waa muhimi. Ta'wiil waa maxay baanu niri? Waa tafsiiru nusuusi sifaati calaa macnan yukhaalifu daahiraha. Macnahaas uu ku fasiray haddii uu yahay macno ku leh weji luqada carbeed, hadduu ku leeyahay wajhun fi luqati alcarab, bidco weeye. Wajhu hadduu ku leeyahay fi luqati alcarab waa maxay? Waa bidco weeye, waana fisqi, waa bidco hee, waana fisqi. Qaa'ilka waxa ku xambaaray haddii ay cinaad tahay waa mubtadic. Waxa ku xambaaray hadday tahay maxay? Cinaad haddii ay tahay waa maxay? Waa mubtadic. Haddii ay shubha ku xambaartayna, shubha hadday ku xambaartayna, sida culimmadu Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu leeyahay, hadday shubha ku xambaartayna la tabdiicin mayo, laakiin waxa uu sameeyey kolle berda waa maxay? Waa bidco. Waa yahay haddii uu ta'wiilkaa uu sameeyey uu yahay daliil uma hayo, walaysa lahu wajhun fi luqati alcarab, luqat alcarabna weji kuma leh, waa kufri, sida ta'wiilka raafidada oo kale. Qur-aankiiba intaas ka soo qabsaan waxay rabaan ku fasiraya. Maraja albaxrayni yaltaqiyaan wa Caliya bna Abi Taalib iyo Faadima yidhahdeen. Maraja albaxrayni yaltaqiyaan, waa iska soo rabaan bay isaga fasirayaan. Baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan, waa Xasan iyo Xuseen bay yidhahdeen. Idbaxuu baqaratan waa Caaisha yidhahdeen. Gaalo wey waxaas, waayo waxay samaynayaan waa maxay? Luqad carbeedna maaha, weji kuma leh, daliil ma leh. Kaa marka halkaasaad dhigaysa. Laakiin haddii uu daliilla uusan haysan, laakiin uu leeyahay lahu wajhun fi luqati alcarab, daliil saxiixoo waafaqayaan ka hadlayna ma haysto, laakiin wajbu fi luqati alcarab ku leeyahay, muxuu noqonayaa? Waa bidco. Saaxiibkiisuna haddii can hawan yahay iyo cinaad waa maxay? Waa mubtadic. Hadday nawcu shubhateen ay gashay uusan waxba mucaanadayn cinaadaynina waa maxay? La tabdiicin mayo. Altashbiih waa ihbaatu shabiihin lilahi subxaana wa tacaala fii wajhin min alwujuh. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u sugtid mid u eg oo meel meelaha ka mid ah, dhinac dhinacyada ka mid ah, inaa Ilahay uga ekeysid. Tashbiihu kaa wey. Tamthiilkuna waxa weeye almumaahalatu min kulli wajh, dhinac kasta uga eg. Marka tamthiilkaas xeel dheer. Tamthiilku waxa weeye almushaabahatu min kulli wajh, meel kasta dhinac kasta inuu uga ekaado. Tashbiihna waa maxay? Waa fi bacdi alwujuh, midna Ilaahay subxana wa tacala u sugmaysa. Qaala wa tarki tacarud, banbixid in looga tago lahu sifaadka loola banbaxo, biraddi diidid iyo wata'wiili awilid iyo watashbiihi shabihid iyo watamthiili ekaysiin matelid. Haddii sifaadka qaarkood aad macnahooda fahmi weydid, wamaa ashkala wixii ishkaal keena oo min daalika sifaatkaa ka mid ah, min daalika sifaatkaa xaalu ka mid yahay, wajaba waxaa waajiba ihbaatuhu inaad sugta lafdan lafdigiisa sugta, wa tarki tacarudi u banbixidna inaad iska daysid limacnaahu. Ereygan waa lagu qabsada culimmadu. Ereygan muxuu ka wadaa? Wamaa day wuxuu yidhi wamaa wixii ashkala ishkaal keena min daalika sifaadka xaalu ka mid yahay, wajaba waxaa waajiba ihbaatuhu in la suga lafdan, lafdigiisaa la sugaya. Yadun baa loo, wajhun, wow iyo jiim iyo ha baa la sugaya. Wa tarki tacarudi limacnaah, iyo in la iska daaya maxay? Macnihiisa in loo banbaxo. Muxuu ka wadaa baa la fahmi waaya, yacni waa la isku qabta. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa tafwiid. Waxaani tafwiidku waa maxay? Tafwiidku waa maxay? Tafwiidku waxa weye lafdiga in la sugo macnahana la yidhahdaa ma garanayno, oo yadun ya iyo daal baan sugayaa tiraahdi, Yad lafdigaasaa sugaya, laakiin macnihiisa Allahu aclam, wax la garanaya maaha. Istawaa waa sugaya xuruufta, laakiin macnaha maya, mana sugaya mana diiday. Tafwiidkuna waa sharu madaahibi ahlilbidac, madaahibta ahlulbidca midka ugu shar badan ama kuwa ugu sharka badan buu ku jira. Ereyga marka waa lagu, waxaa la yidhi waa tafwiid, waa hee, waa tafwiid. Sheekh Cabdirasaaq Cafiifi ayaa ka mid a culammada yidhi Ibnu Qudaama waa mufawad buu yidhi. Xanaabiladu moogta suniyiin bay u badan yihiin, way difaacaan marka. Xanaabiladuna waa u tacasubayaan, dan la-aan bay ku difaacayaan. Sheekh Maxamed Ibraahim Ala Sheekh lafdigan waa tafwiid buu yidhi. Mashaayikhda iyadii ictiqaadka noo dhigay iyo culumta kaleba sheekh waxaa ku jira la yidhaha Sheekh Saciid Dacaas, Allah yarxamu, waa geeriyooday. Sheekhaasi risaaluba ku leeyahay bay uu ku sugaya inuu yahay Ibnu Qudaama inuu mufawad yahay. Wa min mashaayikhinaana waxaa ka mid ah qaar ka difaaca tafwiidka. Sheekh isaguna mashaayikhdeeda ka mid ah ictiqaadkan ka dhiganay, Allah yarxamuhu, Sheekh Kamaal Alcadani, oo shuruux badan ku leeyahay ictiqaadka ayaa ka mid ahaa. Sheekh Kamaal Alcadani wuu difaaci jiray casharka laftigiisa markuu mawdica maraya noo dhigayo waa difaacay. Waxaa ka mid ah Sheekh Ibnu Cuthaymiin, wuu difaacaya isaga laftigiisa sharxiis, walowisa tawdiixina inaan hadalkan wax ishkaala ku jirin. Macnuhuna waxa weeye adiga waa nisbi, kama wado sifaadka Ilaahi subxaana wa tacaala aan macnahooda la garanayn, kamana wado waxa kan la yidhaahdo waa mushkil, ee sifaadku waa waadix, balse waxaa dhici karaysa sifaadka qaarkood in ay qof ka qarsoonto, aday kaa qarsoomi kartaa soo ma? Sifaad macnaheeda garan weyd, sifadaani maxay tahay? Laftigeeda sug, macnaheedaan hawban bixin ilaa cid maaragtay barays ama ku waadixinaysa aad ka heshid. Soo warcad maaha, saa weeye bi waa wax caadiya soo ma? Waa wax caadiya. Sifaad macnaheeda garan weyda, aayad Qur'aan kusoo aroortay ama xadiid kusoo arooray, maxaa samaynaysa? Marka wuxuu ku leeyahay wamaa wixii ashkala ishkaalka keena, adiga ishkaal kugu noqda, la qaacida kusoo siiya sifaadka sug soo maaha? Sifaad garan weyda macnaheeda ishkaal kaa gala, wajaba ithbaatu lahu, horta lafdiga sug, ilaa Ilahay xaggiiba kasoo, lafdiga kama shakisanay inuu Alle xaggii kasoo degay, laakiin maxaa garan la'da? Macnihi baad garan la'da. Wa tarki tacarudi, banbaxin la iska daaya limacnaha. Soo tawjiih fiican maaha? Yaa waa tawjiih fiican. Imaamka qowlkiisa haddii tawjiih loo heli karo, meel la saaro loo heli karana, waxaa wanaagsan inaan dee maaragtay aan aswa alixtimaalaat inaan la siin, ixtimaalaadka midka ugu liita inaan la siinin. Haddii ixtimaal weliba haddii imaamku qawaaciddiisa iyo yani usuushiisu usuul ahlusunnati waljamaca ay tahay, usuul ahlusunnati waljamaca ay tahay, hadalku hadduu hadal mujmala uu yahay oo aan caddayn, maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelaya, waxaa loo celinayaa in lagu fasiro sida saxda ama usuushiisa wanaagsan. Wamaa wixii ashkala ishkaalkeenoo kaa qarsooma min dalik sifaadka xaalay ka mid yihiin, wajaba waxa waajib ah isbaatuhu in la suga lafdan, wa tarku tacarudi ubanbixinna in la iska daayo limacnaha. Qaala wanaruddu waa celinaynaa cilmahu cilmiga sifaadka ilaa qaa'ilihi cidda tiri nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo Ilaahi subxaana wa tacaala awalan, Qur-aanku ila isagaa isfasiraya, wa ilaa rasuulihi sala Allahu calay wasalam. Wanajcalu waxaanu yeelaynaa cuhdatahu wixii ka yimaada calaa naaqilihi midka soo raray oo asxaabada iyo taabiciinta, iyagaanu celinayn, waxaan khayr ahayna ka imaan mayaan insha Allah, fasirkiisa iyo macnihiisa iyo iyagaan uga dambaynayna. Itibaacin raacid, itibaacan raacid, liajli itibaacin raacid darteed, liariiqati raasikhiina kuwa ku xasilay, kuwa gomadoodu ay ku sugnaatay waddadooda aan raacayno fi lcilmi, aladiina raasikiintii ahna Allahu Ilaahay ammaanay calayhim korkooda fii kitaabihi kitaabkiisa almubiini caddaa, biqowlihi subxaanahu wa tacaala waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi kullu min cindi rabbi. Kii mushkilaa iyo kii ilaa maaragtay aayaddu waxay ka soo hadashay maxay? Minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab. Qur-aankii maxaa ka mid ah? Aayaatun muxkamaat, aayado ay waadixaatu dilaalati, huna umu lkitaab, aayadaha cadcad muxkamaadka dilaaladooda ay caddahay, ummulkitaabi wey. Ummulkitaab maxaa laga wadaa? Aslulkitaab, kitaabka saasaa asal u ah. Wa ukharu mutashaabihaat, qaar kalaa jiro maxay? Mutashaabihaat, macnahoodu ay qarsoomi karaan ama dadka qaar ka qarsoomi karaan. Wa ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati waibtiga'a ta'wiilihi wama yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi kullu min cindi rabbina. Adiga marka wuxuu ku leeyahay wixii ishkaal kugu yimaado labadaba rumee, waa dariiqat raasikhiin fi lcilm. Kii aad macnihiisa fahamtayna rumee, midkaadaan macnihiisa fahminna rumee. Waa yahay itibaacan raacid liariiqati raasikhiina kuwa gomadoodu ay ku xasishay waddadooda fi lcilmi cilmiga, aladiina kuwii ahna Allahu alla uu ammaanay calayhim korkooda fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisa uu ku ammaanay, kitaabkii almubiina caddaa, biqowlihi buu ku ammaanay subxaanahu watacaala eebbaweyne uu yidhi Waalraasikhuuna kuwa ku xasilay fi lcilmi cilmiga oo aqoonta dheeriga u leh, yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa bihi, waa rumaynay, kullu min cindi rabbina. Waa haddii waqfi la saaro wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah mutashaabihaat. Haddii aan waqfiga la saarinna wuxuu noqonayaa wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waraasikuuna fi lcilm. Waayo raasikhuuna fi lcilmi iyaguna inay mutashaabihaadka garanayaan. Saana waxaa qaba Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas wuxuu ohan jiray wa ana min araasikhiina fi lcilmi, macnihiisaana garanaya ii keena ohan jiray waxaad ishkaal idinku keena. Wa qaala wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala fii dami mubtagi ta'wiil, ta'wiilka kuwa raadinaya dhaleecayntooda, kuwa Alla subxana wa tacaala dhaleecaynayay, kuwa ta'wiilka raadinaya mutashaabiha ta'wiilkiisa limutashaabihi tanziilihi, Qur'aanka uu soo dejiyey midkiisa mutashaabiha macnihiisu usan waadixa ahayn. Fa ama aladiina kuwa fii quluubihim qalbigooda uu ku sugan yahay zayqun iilasho ay xaqa ka iisheen, fayatabicuuna waxay raacayaan maa wixii tashaabaha mutashaabih noqday ee khafiya dilaala macnihiisu uu qarsoomay oo minhu Qur'aanka ka mid ah, ibtiqaa'a alfitnati fitna iyagoo doonayay, wabtiqaa'a ta'wiilihi ta'wiilkiisa fasirkiisa iyagoo doonayay. Wamaa yaclamu ma garanayo ta'wiilahu fasirkiisa ila Allahu alla mooye. Waraasikuuna fi lcilmi, waraasikuuna maxay fi lcilmi haddii la cadfo waxay noqonaysaa iyaguna waa garanaya. Qaala fajacala wuxuu ka yeelay ibtiqaa'a ta'wiili fasirka oo la dalbado calaamatan cala zayqi, zayq mid ku tusays. Fasirka marka la diidan yahay waa maxay? Waxa weeye sifaadka xaqiiqadooda, xaqiiqadooda ma garanayo. Xaqiiqo way leeyihiin laakiin ma garanayo kunhigooda, kayfiyadooda Allah garanaya subxana wa tacaala. Fajacala wuxuu ka yeelay alla ibtiqaa'a ta'wiili calaamatan cala zayq, waqaranahu wuxuu la xiriiriyey biibtiqaa'i lfitnati fitna dalabkeed fi dami xagga dhaleecaynta. Uma xajabahum alla waa ka xijaabay, waa ka hor istaagay camaa ammaluuhu wixii ay raadinayeen. Waqataca waa gooyey atmaacahum damacooda wuxuu ka gooyey camaa qasaduuhu waxay u qasdeen biqowlihi subxaanahu wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, cidaan Allahin garanayso. Ereygan marka hadalkan uu dabagalay oo sifaadkii uu ku sheegayo inay mutashaabih yihiin ama mutashaabih ku jiri karo, waa meelaha lagu qabsaday oo laleeyahay maxay wuxuu u arkaa sifaatku inay mutashaabih. Sifaadkuna cinda ahli sunnati waljamaca waa muxkamkay ku jiraan, mutashaabiha kuma jiraan. Ila Qur-aanka muxkam iyo maxaa loo qaybiyey? Mutashaabiha kuma jiraan. Hadalkiisan marka uu dabagelayo isagoo kitaabkuna sifaat ka hadlayo, ragga haystaa waxay leeyihiin warninku wuxuu rabaa inuu soo dusiyo maxay? Tafwiid inuu soo dusiyo. Fajacala wuxuu ka yeelay ibtiqaa'a ta'wiili, ta'wiilka oo la raadiyey alla wuxuu ka yeelay calaamatan cala zayq, iilasho calaamadeed. Wa qaranahu wuxuu la xiriiriyey biibtiqaa'i lfitnati fitna raadinteed fi dami xagga dhalacaynta. Uma xajabahum waa ka hor istaagay camaa ammaluuhu waxay raadinayeen oo ta'wiil ah. Waqataca waa gooyey atmaacahum damacooda camaa qasaduuhu waxay u qasdeen biqowlihi subxaanah wamaa yaclamu ma garanaya ta'wiilahu ila Allah waraasikuuna fi lcilm. Waayo intaana ka bixin waa ka baxayaaye. Lumca macnaheedu waa lumca, lumcat lictiqaad. Lumca macnaheedu waa maxay? Bulgatun min alcaysh, xun yani nolosha ku meel gaar, yani kharashka waxay aad meel ku gaaraysa baa maxaa la yidhahdaa? Lumca. Marka hadda waxaa looga jeedaa macaani kalena waa leedahay. Waxaa looga jeedaa lumcat lictiqaad ay bulqatun min alictiqaad asaxiix, ictiqaadka saxiixa qayb ka mid oo meel maxay ku gaarsiinayso ictiqaadka kale hee kugu sii xiraysa. Hada wallahu aclam, subxaanaka allahuma wabixamdika.